Dadku marka waxay leeyihin Cabdikaafi nin xora ma ah, nin rabitaankiisa ku hadlaya ma ah, nin doonistiisa uu ku hadlaya ma ah, waa nin qasban oo qori madax lagaga hayo oon doonisii rabitaan lahayn, sidoo kalena ku hadlahayo war loo dhiibay. Tusaale ahaan waxaad ka dareemi kartaa qofka yaqaan luqadda jirka, qofka yaqaano wuxuu dareemi karaa yani body language uu samaynhayo Cabdikaafi oo uu leeyahay yani laba iisha laba farood baan ku taagana. Labada farood marka ma midda ugu xaroon lahaayeen ciidanka federaalka mise waa midda Axmed Madow ku difaaci lahaayeen?
Waa gartay.
We may never know, ma garan karno.
Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geliyo. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan, saa inaan ugu ruqaansanaa waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu amro tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel laha u dhaqaaqina, laakiin intaas laislama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in horey looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarij la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadayna haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Kol igu celaana. Waxaa kaloon ku daraya aniguna waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusii soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in maxaan ku dhahay ciidan Jubbaland uu isu dhiibo maxaan ku dhahay Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaa annaga isuma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo maxaan ku dhahay mid dhinta iyo maxaan ku dhahay shabaab. Waxaa wey taqaanaa shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay maxaan ku dhahay Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya u ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland maxaan ku dhahay ciidanka u ahaa ee diyaarka inay difaacaan.
La yidhahdo Bashiir Afdheere oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn isagana u yaqaanaan. Ninkaas xitaa wuxuu garan waayey meesha uu joogo inay Soomaaliya tahay iyo inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kala garan laayahay Birjeex inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan iyo inay yihiin ciidamo Ethiopia ka amar qaato oo Liyu Police. Wuxuu yidhi waxaa la keenay Raas Kamboni ciidan la sheegay, meesha la sheegay ee Raas Kamboni la leeyahay xataa dhulkii deegaanka ma garanayo.
Waa gartay.
Deegaanka Soomaalida ka imaaday, wuxuu tegey Kismaayo, kadib waa la soo qaaday, Buule Xaji baa la keenay.
Toosaa Kismaayo loo keenay.
Weligii meel kale oo uu istaagay ma jirto.
Waa gartay.
Marka xitaa Raas Kambonida laftigeeda ma bari bay ka jirtaa, ma galbeed bay ka jirtaa, ma qorax bay ka jirtaa, yacni qiyaas ahaan waa un loo sheegay, laakiin dhulkii ma kala yaqaano.
Dhulkii ma kala yaqaana laga.
Ciidankii federaalka waxaa la leeyahay buu yidhi ciidan federaal meesha la keenay. Ciidanka federaalka hadday dowladda Soomaaliya la bixi weydo, wuxuu u haystaa marka showqolo ciidan Soomaaliyeed oo intay ka tageen meelahan Shilaabiya ka galeen xuduudka, ama dhankan Qudhac Joomiya ka galeen, ama dhankaasi ka soo galeen waxaa weeye Buuhoodle oo deegaanka Soomaalida soo galeen. Sideeda nin iisha xilliga Liyu Booliska iyo horta u hadlahayaa Bashiir Afdheerena waxaan dhihi lahaa barta luuqadda iisha Waamood iyo sidoo kale luuqadda dadka reer Jubbaland iyo luuqadda dadka Soomaaliyeed ee askarta loogu talagalay ee la qabsan lahay saaxiib yaa dagaal laga qaaday.
Sax. Waa gartay.
Weliba ninka hadda Cabdikaafi ah, Cabdi Iley in adeerkii Laxmi u ahaa, wuxuu ahaa madaxii baadhista dambi baadhista dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa gartay.
Wuxuu soo maamulay ciidankii ugu awooda badnaa deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska. Cabdi asagoo saa u fiirinhayo yaa subax laga hoos qaaday. Hadda marka ma Axmed abtigaad mana difaaci.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa taliyihii ciidanka Birjeex ee Jubbaland, waa Cabdikaafi Dayibe. Muuqaalkaas ayaa wuxuu ku sheegay islamarkaana ugu hanjabay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga Raaskamboni. Waxa uuna sheegay inuu mar kastaba uu garab taagan yahay Axmed Madoobe. Haddaba Sayid Faahiye ayaa istuudiyaha igula sugan. Sayid Faahiye, waxaan ku hormaraynaa marka koowaad Cabdikaafi Dayib oo dabcan ah taliyaha ciidanka Birjeex oo runtii waa dhoweed aad Al-Shabaab ula dagaalamay. Ciidamo kale ayaa garabkiisa ka muuqanayay. Waxa uuna hanjabaad culus hawada ay u mariyeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan aagga iyo Raaskamboni, iyagoo sheegay in iyaga aysan waxba ku biirin maalmaha soo socdo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hadda la leeyahay way ku biireenba ay dhankan iyo Axmed Madoobe imaan doonaan. Hanjabaadaasi ka waranba.
Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walba ay caalamka ka joogaan. Shacabka reer Jubbalandna waxaan u rajaynayaa nabad, caafimaad, badhaadhe iyo barwaaqo, iyo in xaaladda hadda taagan ay ku dhammaato si nabadgelyo ah. Intaasi markii laga yimaado, maalmihii u dambeeyey waxaa taagneed xaalad cakiran oo u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminhayay Axmed Maxamed Islaam oo aan haysanin aqoonsigii dowladda federaalk, sidoo kalena ah Eedaysane ay raadinaysa maxkamadda gobolka Banaadir. Waa sida dowladda federaalku ay sheegtay. Waxaa jiray in ciidamo badan lagu soo daadgurinayay Raas Kamboni, kuwaasoo iskugu jira ciidanka Haramacad, kuwa Gorgor iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Ciidamadaasi markii ay goobtaasi saa u tageenba, waxaa isu dhiibay ciidamo badan oo iskugu jira kuwa daraawiishta, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada Jubbaland. Qaybo badan oo ka mid a aadna loo yaqaanay kana mid ahaa ciidankii Gurmad Qaran, ayaguna waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, halkaas oo loogu samayn doono diiwaangelin, lambarsiin, darajasiin iyo sidoo kale in ay qaataan koorso aqooneed heer federaal oo lagu siin doono xerada Turkisom. Arrintaas oo uu facilitate gareeyey ciidanka xoogga dalka taliyahooda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta. Intaasi kadib sidoo kale shacabka Jooray oo dhan waxa ay sheegeen in maamulka Jubbaland oo hakran hayay muddo 12 sana hadda wixii ka dambeeya aysan taageeraynin, dhinaca kalena aysan garab iyo gaashaan u noqonayn. Intaasi marka waa xaaladda guud ee Jubbaland ka jirta. Axmed Madow wuu hanjabay, 15 bir ayuu qabtay ciidanka ee federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ciidamada Gorgor oo halkaasi ku sugan waxa uu sheegay inay u imaadeen keli ah in ay dadkaasi ka xoreeyaan xoogaga argagixisada dhulkaasi hayso, shacabka Soomaaliyeedna ay ugu baaqahayaan nabadgelyo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay sheegtay in arrin caqabada noocaas aysan meesha ka jirin. Intaa marka laga imaado, waxaa jiray, Baashow, oon xogogaal ka ahayn in ciidamo badan lagu qaaday doomo iyo saxiimado, kuwaasoo laga daadiyey gobolka Jooray qaybo badan oo ka mid ah ciidankaasi. Saraakiil ka mid ah iyo saraakiil ay ku jiraan Cabdikaafi iyo Bashiir Afdheere maalintii daraad ahayd ayaa la geeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Waxay shir la qaateen wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale taliska ciidanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Awaamiir waxaa la soo siiyey inay u diyaar garoobaan dagaal ay la galaan ciidanka federaalka. Ninkan Cabdikaafi ah waxaa soo baxday xog ah in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku wargeliyey in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u garanayaan, sidoo kale uu muddo ka soo shaqeeyey arrimaha nabadgelyada, Shabaab uu la dagaalamay, dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ku xasuustaan dagaalka hadda u dambeeyey, xitaa ra'iisul wasaaraha uu halkaasi ku tegey. Sidaa daraaddeed inuusan diyaar u ahayn inuu ciidanka federaalka wax dagaala la galo. Kadib waxaa soo baxday in Axmed Madoobe uu isku dayey inuu xidho, balse lagula taliyey maadaama oo arrimo kacsan hadda ay jiraan inuusan xidhin, laakiin la xidhay wiil dhalinyaro oo Soomaalida codkiisa ay maqashay oo nin kale hebelow hadduu kaa fukado hal nin oo Al-Shabaaba walba saa nacla aabaha ku yaal, wax noocaasa, ereya noocaasa nin lahaayoo kale, in asaga la xidhay oo hadda uu ku xidhan yahay xarunta nabad sugidda.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa soo baxday Cabdikaafi inuu xidhan yahay, teleefonkiisana la isticmaalayo, balse warbaahinta saacado ka hor waxay tabisay in Cabdikaafi uu la hadli doono warbaahinta uuna sheegi doono amare la soo siiyey. Dadku marka waxay leeyihin Cabdikaafi nin xora ma ah, nin rabitaankiisa ku hadlaya ma ah, nin doonistiisa uu ku hadlaya ma ah, waa nin qasban oo qori madax lagaga hayo oon doonisii rabitaan lahayn, sidoo kalena ku hadlahayo war loo dhiibay. Tusaale ahaan waxaad ka dareemi kartaa qofka yaqaana yacni cilmu nafsiga, Yacni luqadda jirka qofka yaqaano wuxuu dareemi karaa yani body language uu samaynhayo Cabdikaafi oo uu leeyahay yani laba iisha laba farood baan ku taagana.
Luqadda jirka.
Labada farood marka ma midda ugu xaroon lahaayeen ciidanka federaalka mise waa midda Axmed Madow ku difaaci lahaayeen?
Waa gartay.
We may never know, ma garan karno. Uu leeyahay waxaan amar ka qaadan, wuxuu aad ugu soo celiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo xataa Axmed Maxamed Islaam markuu lahaa wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Axmed Islaam buu oo madaxweyne xataa hadalkiis uu si xilaya, taasoo aad ka dareemaysa laftigeeda in yani khalkhal amni inuu jiro, khalkhal shakhsiyan inuu jiro, khalkhal nafsiyan inuu jiro.
Waa gartay. Magaciisa. Khalkhal ayaa jira leedahay. Waa gartay.
Waxaa kaloo ka daba hadlay nin la yidhahdo Bashiir Afdheere oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn isagana u yaqaanaan. Ninkaas xitaa wuxuu garan waayey meesha uu joogo inay Soomaaliya tahay iyo inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kala garan laayahay Birjeex inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan iyo inay yihiin ciidamo Ethiopia ka amar qaato oo Liyu Police.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaa la keenay Raas Kamboni ciidan la sheegay, meesha la sheegay ee Raas Kamboni la leeyahay xataa dhulkii deegaanka ma garanayo.
Waa gartay.
Deegaanka Soomaalida ka imaaday, wuxuu tegey Kismaayo, kadib waa la soo qaaday, Buule Xaji baa la keenay.
Toosaa Kismaayo loo keenay.
Weligii meel kale oo uu istaagay ma jirto.
Waa gartay.
Marka xitaa Raas Kambonida laftigeeda ma bari bay ka jirtaa, ma galbeed bay ka jirtaa, ma qorax bay ka jirtaa, yacni qiyaas ahaan waa un loo sheegay, laakiin dhulkii ma kala yaqaano.
Dhulkii ma kala yaqaana leedahay.
Ciidankii federaalka waxaa la leeyahay buu yidhi ciidan federaal meesha la keenay, ciidanka federaalka hadday dowladda Soomaaliya la bixi weydo, wuxuu u haystaa marka showqolo ciidan Soomaaliyeed oo intay ka tageen meelahan Shilaabiya ka galeen xuduudka, ama dhankan Qudhac Joomiya ka galeen, ama dhankaasi ka soo galeen waxaa weeye Buuhoodle oo deegaanka Soomaalida soo galeen. Sideeda nin iisha xilliga Liyu Booliska iyo horta u hadlahayaa.
Sax. Waa gartay.
Bashiir Afdheerena waxaan dhihi lahaa barta luuqadda iisha Waamood iyo sidoo kale luuqadda dadka reer Jubbaland iyo luuqadda dadka Soomaaliyeed ee askarta loogu talagalay la qabsaan lahay saaxiibkay.
Waa gartay.
Ciidankan marka laba daran mid doora haysato.
Axmed markuu Kismaayo ku shiriyey wuxuu ku yidhi idinku waxaad tihiin Liyu Boolis, deegaankiinni iyo dadkiinni yaa shalay soo baabiseen waad ka soo tagteen.
Waa gartay.
Maantan meeshaan Kismaayo haddaydan ila difaacin oo aydan ila ilaalinin, waxaa weeye waa laydin kala bursan.
Waa gartay. Meelaad ku nabadgalaysaan ma lahan.
Cid idin badbaadinna ma jirto, meel kalood ku nabadgelaysaanna ma jirto. Aniga idinku waana isku meel ku dhibanno.
Waa gartay.
Horta ciidanka fariinta loo dhiibay taasay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay war arrintu saas ma ahee. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ninka maanta ra'iisul wasaaraha ka ah waa Xamse Cabdi Barre oo ah nin Jubbaland ka soo jeedo. Taliyihii ciidanka lugta ninka maanta ah waa Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo Jubbaland iisha waxaa weeye soo hogaamin jiray muddo dheer, kana soo mid ahaa taliska hay'adda nabad sugidda. Waa Xasan Ciraaqi oo Danab soo hogaamiyey. Waxaa weeye waa saraakiil kale oo reer Jubbaland oo aad waxaa weeye Jubbaland looga yaqaano, si fiican u soo hogaamiy dhulka iyo deegaankana kala garanayo. Axmed marka yuusan idiin horseedin laba shay.
Waa gartay.
Kow, idinkoo deegaanka Soomaalida shalay dembi ka soo galay, soo dhibaateeyey, waxaa weeye nabadgelyo darteed ooga soo cararay oo Jubbaland ku helay ii sheeg nabadgelyo iyo soo dhoweyn ku helay, Axmed yuusan mar labaad dab idinku shubin oo dabkii iyo Cabdi Iley uu shalay idinku shubay yuusan idinku shubin. Horta wiilasha saasaan leeyahay.
Waa gartay.
Waa arrinta labaadee waxaan leeyahay nolol Axmed ka horreysay kana dambaysaa jirto. Waa midda saddexaadee waxaan leeyahay ninka sargaalka ah ee calanka Soomaaliyeed garabka u suran yahay wuxuu leeyahay mustaqbal ka ballaaran qofka siyaasiga ah, sababta qofka siyaasiga waa mid tegi karo, imaanna karo, waa mid berri booska laga guulaysan karo, guulaysanna karo.
Aad iyo aad.
Laakiin sargaalku ma aha midka laga guulaysto.
Waa mid joogto ah.
Sargaalku waa midka joogtada ah, geeri unbaa dhaafisa kursigiisa iyo inuu shaqada ka ritaayo garoobo. Nidaamkan maamul goboleed hadda ninka la yidhaahdo Cabdikaafi waa corneyl heer maamul goboleeda, kama duwano dable waxaa maanta darajo dhaamo oo ka nolol fiican dablaha ciidanka federaalka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Cabdikaafi marka maanta waxay ahayd, inkastoo la sheegay inuu nin qasban yahay oo dhibaataysan oo rafaadsan oo aan hadli karin oon door lahayn, oo hadda meesha uu leeyahay laba farood baan ku taaganna, waa runoo labada farood inuu dowladda federaalka aadana wuu rabaa inuu Axmed waxaa weeye hadduu ka tago Axmedna uu baalax gurdanaya, wuxuu leeyahay dhibaata kugu dhici doonta. Marka wiilasha waxaan leeyahay horta bal sidiinaba Axmed yuusan meel cidlo ah idinkaga tegin.
Way khasban yihiin leedahay.
Markaan u imaano deegaanadan wiilasha ay ka soo hanjabahayaan, waa meeshii hadda maalmo ka hor ay kula dagaalameen Shabaab. Waxaa ku hareeraysan Shabaab.
Waa gartay.
Dhoobley ooma gudbi karaan. Kismaayo oo gudubkeeda waa in wadadii ciidanku ay la ku maraan. Raaskamboonida ay sheegahayaan ma tegi karaan. Meel kalena haba sheegin, Xagar ooma gudbi karaan. Marka war dhulkan aad maanta ka hanjabaysaan leeyihiin dowladda federaalka sidana sidana, waxaa ka fiicnayd Axmed asagoo ku xoreeyo deegaanada cadowga uu haystee gacanta dowladda ka maqan, sifo ciidankan laftigoodu ay u helaan dallacsiin heer federaal iyo nidaam iyo kala dambayn.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo rabaa inaan ku xasuusiyo ninkan Labaashow wiilashan hadalkooda. Waxaa kaloo ina xasuusinaya hadalka ra'iisul wasaaraha, inaad dhegeystay baan filaya hadalka ra'iisul maalintii u dambeysay ee uu yidhi Axmed ciidanka afduub buu ku haystaa, odayaasha dhaqanka afduub buu ku haystaa, aqoon-yahanka afduub bay ku haystaa, way qasban yihiin, way rafaadsan yihiin.
Way khasban yihiin uu leeyahay.
Marka hadalkii ra'iisul wasaaraha uu jeediyey 10 beri maanta ka hor iyo hadalka ciidan ka soo baxaya waa same beri, waa same, wax yacni ay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Maanta caddaada.
Waxaa kaloo iyadana meesha taallo wiilal waxaa jiray markay Kismaayo ka baxahayeen ee doomaha lagu gurahayey oo hadlahayoo lahaa waxaa weeye Jubbaland baan xoreynaynaa, waxaa weeye ciidanka Raas Kamboni jooga gacantaan ku soo dhigaynaa. Maalmo kadibna iyaga oo saaran diyaaradii lagaga qaaday Raas Kamboni oo lagu sii waday magaalada Muqdisho oo le waxaa weeye ii sheeg ciidankii dalkaygow dalka iyo dadkaygooda ku hayo yaa muuqaal laga soo duubay.
Muqdisho. Waa tahay.
Marka wiilashu way qasban yihiin, door ma laha, Axmedna wuu iskaga adeeganaya, laakiin way ka bixi doonaan insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay Sayid Faahiye, horta in ciidankan oo dabcan uu ugu horeeyo taliyihii ciidanka Birjeex Cabdikaafi Dayib in warbaahinta la hor keeno maxaa keeni kara ayaa is leedahay?
Waxaa keeni karo saddex arrimood bay keeni kartaa. Arrin waa arrin oo Axmed wuxuu beeninhayaa hadalkii baraha bulshada yaallay ee ahaa Cabdikaafi
SD ayaa ku biiraya.
ayaa ku biiraya dowladda federaalka, Cabdikaafi Kismaayo ayuu ku xidhan yahay, Cabdikaafi isheeg waa laga qaaday Buule Xaaji oo dhab ahayd, intaa dhab bay ahayd waxoo dhan in lala xidhiidhay, in uu ogol yahay inuu ciidanka federaalka isu dhiibo, ilaa hadda xataa uu hadlay inuu ogol yahay, waa 100% confirm. Taa waa qodob.
Waa beenin uu beeninaya marka.
Waa beenin marka xoog ku beeni baa leeyahay. Waa tusaalahan waxaa leeyahay hadda Baashe Nairobi lagu ogaa, maanta Kismaayo joogaa.
Waa gartay.
Marka waa soo hadashaa waxaa tiri war weli Kismaayo kama soo bixin Nairobi, waxaan joogaa Nairobi aan joogaa, Kismaayo weli ma tegin.
Nairobi aan joogaa. Waa gartay.
Marka taas waa taas. Tan kale waxay ku tusinaysaa heerka uu gaadhay nidaamka Axmed oo uusan jirin qof siyaasi ah, qof aqoon-yahan ah, qof caqli u saaxiib ah oo Axmed intuu warbaahin soo istaaga maanta ka difaaci karo. Marka laga yimaado dhowr oday oo dhaqan ah oo qaarkood suldaannimadoodii waasnimadoodii waa hore uu ka xayuubiyey, laakiin hadda uu ku yidhi waan idin siinaya difaaca.
Waa gartay.
Marka qolada keliya ee Axmed difaacayso inay ciidankii maanta noqdaan. Waa qodobka saddexaad, in Axmed uu hadalkii uu lahaa 15 beri Yaan waxaa weye Raas Kambooni ku qabsanhayaa, maadaama uu tabar waayo oo ciidankii maalin kasta ay kala baxsanhayaan, inuu rabo xagga kale inuu tuso in weli ciidan haysto.
Ciidan haysto.
Oo hadda maalmahan shacabka reer Kismaayoodka lagu seexinayo ol ciidankii waxaa hadlay birjeexe balaayada ahaa ee birta ahaa iisha waxaa weye xaggan ahaayo sidan ahaayo ol Hawsha diyaar bay dagaal ku yihiin.
oo dagaalka diyaar u ah.
Waxaa kaloo hadalkan lagu qarinhayaa hadalkii ka soo baxay ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Kismaayo ama duqa magaalada Kismaayo ee ahay dowladda riddada ah, hadalkaasoo si weyn maamulka Jubbalandna fadeexad ku noqday, luuqadii Shabaab ay adeegsan jirtayna uu kula hadlay shacabka reer Jubbaland.
Farweyne.
Marka arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan in Axmed Madoobe uu ku fashilmay hanaanka siyaasadeed ee Jubbaland lagu maamuli karo maanta, sidoo kalena meel kale uu adeegsado ama uu baxsado uu leeyahay, ciidamadii iyo saraakiishiina hadda uu bilaabay inuu adeegsado.
Waa gartay.
Laakiin ciidanka waxaan u sheegayaa, Cabdi Iley baa Heego way garanayaan de ayagu Heegadii iyo Cabdi Iley way is yaqaanaan, wayna dhegeysan doonaan hadalkayga.
Waa gartay.
Cabdi Iley baa Heega difaaci weyday oo say u lahayd waxaa weeye ol yaana soo mari karo xaggan u lahayd, yaa subaxii dambe idinku aan arkahayo yaa dagaal laga qaaday. Weliba ninka hadda Cabdikaafi ah, Cabdi Iley in adeerkii laxmi u ahaa, wuxuu ahaa madaxii baadhista dambi baadhista dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu soo maamulay ciidankii ugu awooda badnaa deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska.
Waa gartay.
Cabdi asagoo saa u fiirinhayo yaa subax laga hoos qaaday. Hadda marka ma Axmed abtigaad ma inuu difaaci?
Waa gartay. Wax walba waa dhici karaana leedahay.
May dee Cabdi oo ina adeerkii oo jifo hoosaad ay yihiin, isku deegaan isku tuula yihiin, yuu difaaci waayo asagoo arkahayo yaa bahal diyaaradaho yaroo iisha buluug ah lagaga hor iisha yellow ah yaa lagaga hoos qaaday.
Waa gartay.
Wuu soo cararay, Kismaayo imaaday. Kismaayo marka hadda xataa hadduu dhaawacmo qof qaada uusan jirin, in hebel aan loo garanayn, ma ku malayn inuu ku difaaci doono Axmed? Ila ma aha. Marka Cabdikaafi waxaan leeyahay, war nin sargaala oo Soomaali yaqaanta maanta oo dagaal galay oo ka guulaysa Shabaab baa tahay, dowladdii federaalkan rag saaxiibada aha fadhiyo, ka faa'iidaysa fursadaha maanta ku hor yaalla oo nin siyaasi oo berri tagahayo yuusan waqtigaada kaa dhumin.
Waa tahay Sayid Fayaad, waa mahadsan tahay.